Ololaha doorashada golaha baarlamanka dalka Jabuuti oo maanta galay maalintii shanaad ayaa isbahaysiga xisbiga EMP waxa ay isu soo bax ballaaran ay ku qabsadeen xaafad weynta Belbela. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay murashaxiinta xisbiga EMP. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xogeyaha guud ee xisbiga EMP, Ilyas Muuse Dawaale, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ognahay laakiin mustaqbalka Jabuuti maanta halka aan joogno meel ka ballaaran iyuu Ilaahay aan ka rajaynaynaa inaan gaarsiino. Fursadihiina way noo wada bannaan yihiin. Taasi waxay ku suurto galaysaa uun wada jooggeenna, kalgacayladeenna, midnimadeenna, is-ogaashaheenna, xidhnaanteenna. Silsiladda noo wada xidhan iyaana wada gaadhsiin doonta. Silsiladda meesha ay ka xidhmaysana waa 23-keyga. Warqadda akhtarkaa xidhaysa, kalgacaylkiinaa xidhaya, gargaarkiinaa xidhaya, dadaalkiinaa xidhaya. In sha Allahu tacaala guulna halkaa baan ka gaari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga EMP, Cabdilqaadir Kaamil Maxamed.
Waxaana weydiinayaa sidaad iminkaad u baxdeen, haddaad qof kasta warqadiisa gacanta ku hayo, ma odhanayna waan helaynaa, waa been, laakiin waan shaqaynaynaa, waan dadaalaynaa. Dadkii naga hor jeeda dadkiina maaha, ogaadataa. Dad waxay dhahdeen waa isku mid baad tihiin, waa been, isku mid ma nihin. Iyaga waa macaarid, anaga inaga maxaafid baana. Iyagana waan ixtiraamaynaa. Waxaan doonaynaa un maalintii Jimcaha inaan warqadda akhdarkan ku samaysiin UMP, in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.